Aadaanka salaadaha ayaa markii ugu horreysay cod sare lagu maqli doonaa masaajidka Daarul Hijra ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Maayirka magaaladan Jacob Frey ayaa arrintan sheegay, isagoo xusay in si wadajirka bulshada loo sii ilaaliyo xilli aan jamac la samayn karin ay tallaabadan qaadeen. Culimada diinta ee deegaanka ayaa ka soo shaqeeyey, iyadoo maamulka magaalada Minneapolisna uu ku raacay. Jamaca masaajidada ayaa la joojiyey si looga hortago fiditaanka caabuqa COVID-19 oo Maraykanka si ba'an u saameeyey, kana dhigay dalka ugu dhimashada badan dunida oo dhan. Kumanaan muslimiin Soomaali u badan oo ku dhaqan deegaanka Cedar Riverside ayaa maqli doona eedaanka salaadaha shan jeer maalin kasta muddada lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, oo la filayo inay bilato 48-ka saacadood ee nagu soo foolka leh. Culimada deegaanka iyo ururada muslimiinta ayaa soo dhoweeyey arrintan, iyagoo ku tilmaamay mid taariikhiya. Waxay intaa ku dareen inay muhiim u tahay dadka guryaha ku go'doonsan ee deegaanka Cedar Riverside ee magaalada Minneapolis. Khadar Haybe, SAAB TV.